Halkani waa BBC o aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacantiiyo barta internetka ee bbcsomali.com. Maalin wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Isniin, Maarch 17, sanadku waa 2024. Goorsheegtu waa 5-tii galabnimo oo goowa. Barnaamijku waa Dunidii Maanta. Wararka aanu idan haynana waxaa ka mid ah Trump iyo Putin oo mar kale ka wada hadlaya xabad joojintii dagaalka Ukraine, Soomaaliya oo ka jawaabtay warka in xubnaha Al-Shabaab lagu arkay meel u dhow Muqdisho.
Waa barbagaan, waa barbagaan. Cid kastoo wadaan oo kula xisaabtamayna haddii la iraado waa barbagaan, waa wax kama jiraan, waa maaragtay barbagandaduna wuxuu ka mid yahay dagaalka.
Waxaan ka mid nahay dalalka ugu badan ee adduunka ee xidhiirka lale Taiwan. Arrintaana wax ay u dhimayso wixii xidhiidh aniga China naga dhexeeya dee ma jirto. Cidda China xidhiidh la leeyahay annaga tale nagama weydiiyaan, annaguna cid kale tale kama weydiino ciddaan xidhiidh la yeelanayno.
Waa Somaliland oo ka jawaabaysa eedeymaha ku saabsan ama eedeymo uga yimi Shiinaha oo ay ka falceliyeen lana xidhiidha xidhiidhka ay Taiwan leeyihiin. Yamaniyiinta oo duqeyn hor leh ka geystay, aan idhaahday Xuutiyiinta oo duqeyn hor leh Maraykanku uu ka geystay deegaamadooda. Syriya oo askar laga afduubtay ku eedeysay Xisbullah. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Baashe Khaliif, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahna waan idinla socodsiinaya. Khiyaariya galab wanaagsan. Dhegeystayaal, qoyno socdan qodobada soo faahfaahsan, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka oo Saxnuun Axmed diyaar inoo Saxnuun.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in shuruudaha ay Ruushka hordhigeen xabajoojinta dagaalka Ukraine ay muujinayaan in Ruushku uusan haatan nabad diyaar u ahayn. Kaja Kallas ayaa warkaas sheegay kadib markii uu Madaxweyne Donald Trump Talaadadii ku dhawaaqay inuu Vladimir Putin kala hadli doono dhammaynta dagaalka. Inta aan la gelin shirka wasiirada Midowga Yurub ay ku yeelanayaan Brussels, ayuu sheegay Kallas in dhammaan shuruuduhu ay yihiin kuwo ka imaanaya dhanka Moscow. Aqalka Kremlinka ayaa dhankiisana waxa uu xaqiijiyey in Madaxweyne Putin uu khadka taleefonka kala hadli doono Trump. Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay inay xiriirkii u jartay dowladda Biljimka, iyadoo oo Biljimkuna uu go-aankaas ku tilmaamay mid aan ku dheelitirnayn waxaa dhex maraya labada dal, cawaaqibkiisana uu yeelan doono go-aankaasi. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa waxa uu ku eedeeyey Biljimka inay u ololeynayaan cunaqabatayn caalami ah oo lagu soo rogo dalkiisa. Xiriirka ka dhexeeya Ruwanda iyo sidoo kale dalkan ayaa horey dalkan hore usoo gumaystay ayaa sii xumaaday kadib markii uu qarxay dagaalka ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, halkaas oo Kigali ay taageerto jabhadda M23 ee ka dagaalanta gudaha dalkaas. Ruwanda ayaa dalkeeda ka ceyrisay safiirkii Biljimka, balse Midowda Yurub ayaa cunaqabatayn ku soo rogay sagaal shaqsi oo ay ku jiraan taliyaal ka tirsan militariga Ruwanda. Ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa ku baaqay iskaashi dhaqaale, waa iskaashi dhaqaale halkii laga geli lahaa dagaal dhanka dhaqaalaha ah. Warkan ayuu sheegay isaga oo ku jira safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku aado meel ka baxsan dalkiisa. Mark Carney ayaa jooga Faransiiska isagoo uga sii gudbi doona dalka Ingiriiska. Safarkan ayaa fariin cad u diraya Maraykanka oo sida cadada ahayd buu noqon lahaa halka koowaad ee uu ka bilaabo safaradiisa ra-iisul wasaaraha Kanada. Carney ayaa sheegay in Kanada ay u baahan tahay iskaashi dhex mara xulufo ay isku hadlayn karaan sida Faransiiska oo kale. Donald Trump ayaa wiiqay xiriirkii xoogganaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Kanada, isaga oo canshuuro horle ku soo rogay ganacsiga badeecadaha Kanada. Waxuu sidoo kale ugu baaqay inay noqoto gobol ka mida Maraykanka. Ugu dambeyntiina, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa la filayaa inuu maanta kulan la qaato madaxa ilaalada hubka nucleerka ee Qaramada Midoobay. Kulankaas ayaa ka dhici doona magaalada Vienna. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa waa kadib muddo bilooyin ah oo wadahadallo aan miro dhalin ay Iiraan la yeelatay quwadaha caalamka ee aan la dhacsanayn nidaamkeeda nucleerka. Waxa ay ku soo aadaysaa xilli uu sare u kacayo xiisadda ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii Madaxweyne Trump uu ugu hanjabay Iiraan in ay sameynayaan waa falcelin military haddii Iiraan ay kusoo biiri weyso wadahadallada looga hadlayo sidii loo yareyn lahaa nucleerka Iiraan. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib inkugu celiyo Cabdiraxmaan Dambiil iyo qeybaha kale idaacadda.
Aad baad mahadsan tahay, Saxnuun Axmed, oo nala socodsiinaya wararka caalamka BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba Idaacaddeenni galabnimo oo faahfaahsan aynu ku bilownay. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu la hadlo dhiggiisa Ruushka, waa Vladimir Putin, Talaadada. Isagoo saxafiyiinta kula hadlay afaafka hore ee diyaaradda loo yaqaano Force One, Mr Trump ayaa sheegay in shaqo badan ay socotay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhanka kalena, Kremlinku waxay xaqiijiyeen in wadahadal dhex mara hogaamiyaasha Maraykanka iyo Ruushka la qorsheynayo iyaguna dhankooda. Haddaba, faahfaahinta xogtii u dambeysay heshiiskii xabajoojinaya Ukraine iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo sidoo kale halka wax marayaan ilaa hadda waxaa suuro galay, waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamed Baashi Khaliif. Maxamed, bal inoo waran.
Cabdiraxmaan, oo sidaa sheegtay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in la filayo in Talaadada uu la hadlo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan nabadda Ukraine iyo in lasoo afjaro colaadda halkaasi ku ogan muddo 3 sannadooda. Isagoo Axaddii la hadlayey wariyaasha, madaxweyne Trump waxa uu sheegay in labadoodu ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan warshadaha tamarta, dhulka iyo qaybsiga qaar ka mid ah khayraadka. Trump waxa uu sheegay in shaqo fiican la qabtay ee dhammaadkii toddobaadkan. Waxa uu sheegay in ergooyinka arrimaha ka wada hadlaya ay meelo fiican wax soo gaarsiiyeen. Waxaa kaloo uu sheegay inuu rajo ka qabo in lasoo afjaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa soo bandhigay waxyaabaha qayb ka ahaan doona ee ku saabsan joojinta dagaalka maruu ka hadlayey wadahadallada la filayo in uu khadka telefoonka kula yeesho dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu madaxweyne Trump yidhi:
Waynu eegi doonnaa in wax lagu dhawaaqaa jiri karaan, laga yaabay Salaasada. Salaasada ayaan la hadli doonaa madaxweyne Putin. Shaqo badan ayaana la qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan eegno bal inaan dagaalkaas soo afjari karno iyo in kale. Waana suuragal, laga yaabee inaanay ahayn, laakiin waxaan u malaynayaa in fursad wanaagsan aanu haysanno.
Cabdiraxmaanow, madaxweyne Trump waxa kale uu ka hadlay arrimaha ku saabsan dhulka Ukraine ee Ruushka uu gacanta ku dhigay iyo arrimo la xiriira arrimaha dhinaca warshadaha tamarta ee Ukraine. Arrintaasna waxaa sidoo kale ka hadlay madaxda Midowda Yurub oo sheegay in Ruushka uusan doonaynin in xabad joojin la gaara, uu doonayo in dana gaara halkaasi uu ka fushado. Hase yeeshee, madaxweyne Trump oo ka hadlayey sidoo kale warshadaha tamarta oo ah su-aal weyn oo taagan ayuu waxa uu yidhi:
Waxaan filayaa inaannu ka hadli doonno arrimaha dhulka. Sidaad og tahay, aad ayuu uga duwan yahay sidii uu ahaa ka hor dagaalka xaalka dhulka ku saabsani. Waxaan ka hadli doonnaa warshadaha korontada, taas oo iyana ah su'aal weyn, laakiin waxaan u malaynayaa in arrintaas aad looga wada hadlay labada dhinacba, hadday tahay Ukraine iyo Ruushkaba. Hore ayaan uga hadalnay, waxaanna u qaybin doonnaa qaar ka mid a hantidaas, waana laga shaqaynayey arrintaas.
Cabdiraxmaanow, aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa xaqiijiyey in wicitaan dhex mara hogaamiyaasha Maraykanka ee Ruushka la qorshaynayo, laakiin Kremlinku ma uusan faahfaahin waxa ay ka wada hadli doonaan labada hogaamiye. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine uu ku baaqay in loo isticmaalo dhammaan qalabka diblomaasiyadeed si Ruushka loogu qasbo in uu aqbalo heshiiska joojinta dagaalka ee Maraykanka uu soo jeediyey. Waxaynu la soconnaa, Cabdiraxmaan, in Maraykanka iyo Ukraine ay hore u wada gaareen heshiis la xiriira qaabka dagaalka, islamarkaana loo bandhigay dhinaca Ruushka. Ha yeeshee, Ruushka uu diiday qorshaha xabad joojin muddo 30 maalmooda. Waxa arrintaasi ay ku tilmaameen Kremlinku inay tahay qorshe la doonayo in lagu nasiyo ciidamada Ukraine, waana ay diideen. Ha yeeshee, dhinaca Maraykanka waxay weli xoogga saarayaan in qorshaha xabad joojinta iyo joojinta dagaalka iyo nabaduba lasii ambaqaado. Dhanka kale, Cabdiraxmaanow, shir ay ku leeyihiin magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, madaxa siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas ayaa sidoo kale sheegay in shuruudaha Ruushku ee ku saabsan joojinta dagaalka ay muujinayaan inaysan nabad doonaynin, waa Ruushka. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan, waxay tani u muuqataa in weli ay tahay waxa ugu weyn ee laga hadalhayo dunida dhacdada la xiriirta joojinta dagaalka Ukraine ee Ruushka iyo u dhexeeya Ukraine.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhiggiisa Canada oo dhowaan loo doortay Mark Carney ninka la yidhahdo ayaa labaduba waxay xuseen inay muhiimad gaara leedahay in la joojiyo ama la joogteeyo taageerada ee Ukraine loo fidinayo. Labada mas-uul oo shir jira iyadoo wadajira qabtay labaduba waxay hoosta ka xariiqeen inay dalalkooda ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida dhuleeda Ukraine iyo in lasii wado taageerada ay u fidinayaan dalkan colaaduhu ay aafeeyeen. Marka Cabdiraxmaan, waxay u muuqataa in hadda hadalka madaxweyne Trump ka soo baxay uu weli xoojinayo in Maraykanku uu doonayo in la gaaro nabad laga gaaro dagaalka, islamarkaana la xoojiyo nabadda si loo taageero hindisaha joojinta dagaalka. Marka waxay u muuqataa in Ruushka uu weli ka baaraandegaya, ha yeeshee Maraykanku uu xoog saarayo sidii dagaalkaas loo joojin lahaa waa colaadda Ukraine.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Markaa bal shirkan jaraa'ida ay qabteen xogtii u dambeysay waxay ku sheegeen in ay labada dhinacba ka go-an tahay. Bal muxuu kaloo Trump kaga hadlay bal xaaladdaas?
Markaynu eegno madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, shirka jaraa'id waxa uu si mar kale xusay in loo baahan yahay iskaashi iyo wada shaqayn dhinacyada ah, xulafada wadamada ah ee NATO ku jira, iyo in mar kasta la taageero Ukraine. Cabdiraxmaan, waxaynu la soconnaa in weli iyadoo waanwaanaha iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee Maraykanku dabada ka riixaya ay weli socdaan si colaadda loo soo afjaro, haddana halkaa waxaa ka socda waa Ukraine, dagaal ayaa weli ka socda, iyadoo Ruushka iyo Ukraine ay weerara habeennimo ah midba midka kale ku qaadaya iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay sheegeen saraakiil labada dal ah. Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay sii wadaan iskudayga ay ku doonayaan inay ku qabsadaan ama ay ku duulaan gobolka Sumy, halka askarta Ukraine ay dagaalka ka socda gobolka Kursk ee Ruushka ay sheegeen in Ruushku isku dayayo in ay goobaha dib ula wareegaan. Dhowr gobol oo ka tirsan, Cabdiraxmaanow, ee Ukraine ayaa koronto la'aan ah kadib weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka, sida ay sheegtay shirkad korontada ah oo dowladdu leedahay. Waxay sheegeen Ruushku inay bartilmaameedsadeen xarumaha tamarta meelo badan oo waxyeelo ay gaarsiiyeen qalabka. Marka la isku soo xooriyo, waxaa Cabdiraxmaan oo la soconnaa in maalmo ka hor uu booqasho kadiisa ku tegay gobolka Kursk madaxweyne Putin, iyadoo ergooyinka wadahadallada nabaddu ay sii wadaan wadaxaajoodyada la xiriira qaabka dagaalka Ukraine iyo Ruushka loo joojin lahaa. Marka waxay u muuqataa hadda in wadahadallada ay ballamiyeen ama ay sheegeen inay wada hadli doonaan madaxweyne Trump iyo Putin inay weli hordhac usii noqon doonaan dadaalada xoojinta in dagaalka Ukraine iyo Ruushka la joojiyo. Madaxweyne Trump uu ballan qaaday inuu muddo kooban ku joojin doono colaadaas.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxaa Maxamed Baashe Khaliif oo noo soo ururinayo xogta ku saabsan wadahadalada Trump iyo Putin oo la filayo Talaadada, iyo sidoo kale si guud xogta ku aadan heshiiskii xabad joojineed ee Maraykanku rabay inuu ka hirgeliyo dagaalkii ka socday Ukraine. Haatanna Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa sheegtay in duqeymo dhanka cirka ay ku bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah Al-Shabaab. Duqeymahaas oo xalay badankoodu dhaceen ilaa maanta deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayayna sida la sheegay ama dowladdu ay sheegtay ay ka geysteen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha howlgalladaas ka caawinaya. Sidoo kale waxay dowladdu ka jawaabtay xogta ku aadan in kooxaha Al-Shabaab lagu arkay meelo ka agdhow caasimadda Muqdisho, halkaasoo ay sheegeen in xogtaas aanay waxba ka jirin. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi ayaa BBC da u sheegay bal sida duqeymuhu socdaan oo waraysigan kooban aan la yeeshay.
Kooxaha aan dagaalka kula jirno ee khawaarijta ah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqtiyada soo dhow ciribtirkooda inuu soo gaabto. Waxay isku dayaan mar kastaba in ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay argagax geliyaan, u diidaan horumarka, u diidaan bilicda. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay waqtiyada ugu dhow ay soo gabagaboobi doonto.
Wasiir, sidaan xogta ku hayno duqeymaha jira ilaa xalay dhacayay, bal duqeymahaas xogtooda maxay yihiin, yaase wada?
Duqeymaha waa bartilmaameed waye. Waxaa wada maaragtay dowladaha aan saaxiibka nahay ee beesha caalamka oo maaragtay annagana aan ku hageeno halka ay joogaan. Waxa uu ka dhacay Shabeellada Dhexe, waxa uu ka dhacay Shabeellada Hoose, sidoo kale wuxuu ka dhacay Jubbada Hoose. Waana sii wadi doonaa haddii la yiraahdo. Meel kasta ay joogaanna bartilmaameeda noo yihiin, waana lasii beegsanaynaa. Waxaa Ilaah xamdigiisa duqeymihii dhacay in maaragtay khawaarij fara badan lagu baabi'iyey, sidoo kale kuwa magac ku leh oo horjoogayaal ah lagu khaarijiyey. Waana sii wadi doonaa haddii la yiraahdo.
Marka waayo cidda beesha caalamka ee aad sheegta aad tidhi waa dowladahaanu isgarabsano ee hawshaa wada?
Dowladaha aanu saaxiibka nahay way badan yihiin, howlahaasna haya, waana maaragtay inta ay ka kooban yihiin waaye. Marka waa dowladaha aanu saaxiibka nahay waaye, waana sii wadi doonaa insha Allah.
Dowladahaasi waa kuwa markaa, wasiir?
Dowladaha aanu saaxiibka nahay way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Etoobiya ka mid ah, waxaa ka mid ah Turkiya ka mid ah, Maraykana ka mid ah, Imaarada ka mid ah, way badan yihiin. Marka dowladaha aanu saaxiibka nahay annagaana maaragtay jihada iyo bartilmaameedkan hagna, iyaguna way fuliyaan.
Wasiir, xog baa jirta soo baxaysa oo ku aadan duqeymahaas si gaara kuwii u dambeeyey Etoobiya oo kale oo leeyahay dad shacaba iyo magaalooyin ayaa duqeymaha la beegsaday, halkii ahayd kooxaha aad la dagaalamaysaan ee dagaalamayaasha in gaar loo aado. Xogtaa ma haysaan?
Waa hadal dad raba in culeyska saaran khawaarijta la yareeyo. Sideedaba khawaarijta waxay joogaan furmaha, waxay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida aan iraahdo. Ciidamadaas ay la dagaalamaan waxaa maaragtay korna waa laga garaacaa, hoosna waxaa maaragtay lug ku gala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka midda lugta ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku dhacaysaa khawaarij Shabaab ah, midda maaragtay isla furunti ah oo kor laga duqeynayana waxay ku dhacaysaa dad shacab ah. Ma caqligaasaa loo sheegi karaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta joogto? Yeeli mayno, naloo sheegi maayo, dhici mayso. Meel kasta oo aan aadaynana bartilmaameeda noo yihiin, horena waa u sheegnay, daduna wax ma gaarin. Qof maaragtay aan khawaarij ahayn oo ay wax gaareenna ma jiraan. Waana rajaynayna inaan kusii wadno insha Allah.
Marka wasiir, waxaad leedahay sida hadalkaa ugu dhacayo dadkii cabanayey ee lahaa xaaladaas baana saamaysay waxay ahaayeen dad kooxahaas haysaan ee la xidhiidha, sida aad aaminsantihiin?
Aaway, aaway, ma haysaa dad cabanaya adiga? Anaba kuu sheegayaba ma jiraan. Waa khawaarij. Khawaarij meel kasta ay joogtana waa noo bartilmaameed iyo qof kasta oo la jooga. Marka dad shacab ah oo wax gaaray ama maaragtay wax soo gaareen intaba ma jiraan. Dhammaantood bartilmaameed waa bartilmaameedkaasaana sii wadeena haddii ilaa iraado.
Duqeymaad sheegteen inaad wadaan, dagaalo dhulkana ay socdaan, welina waxaad moodaa wasiir sida muuqata weli deegaamadii aad hore dagaaladu uga socdeen weli la joogo, sida Shabeellaha Hoose oo kale. Bal ilaa hadda horumar maxaa ka samaysan dagaalka?
Dagaalku sidiisaba waxaa waaye marna waa guul, marna waa maaragtay difaac, marna waa maaragtay adoo maaragtay dib u sigto, intaba way dhacdaa. Wadankan wuu weyn yahay ee Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa maalinba meel inaan maaragtay gaarno. Meesha aan shalay joogno maanta ma joogno. Macnaha shalay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda la joogay, maantana waxa aan ka wada hadleyno waa Mudug iyo Galguduud iyo Jubbooyinka waaye waxaan ka wada hadleyno. Shabeellada Dhexe oo sidoo kalena 20 san aan la teginna maanta waa arkaysaa in maaragtay cadowga lagu wiiqayo. Sidoo kalena Shabeellada Hoose oo aanan la tegi jirinna cadowga oo lagu wiiqaa. Waxaa jira marka meel annaga cusub oo aan tagnay, markii aan tagno muddo aan joogno, dadku inay u qaataan meel 20 sano la joogi jiro kale ma ahayn. Waxaa keenay horumarka dagaalka hadda keenay.
Wasiir, waxaad sheegtay in xikal hore Muqdisho hareeraheeda ee la joogay, haddana sidaad sheegtay gobollo shishe iyo Shabeellada Hoose iyo meelo noocaas lagu dagaalamayo. Weli sida xogta warbaahinta ku helayso Muqdisho hareeraheeda weli la joogaa, oo dabcan dhowaan oo kale xog baa soo baxaysay in kooxaha isleynaysaan oo kale laga arkayay deegaamada Balcad iyo Afgoy oo kale oo Muqdisho 20 kilomitr jirta. Bal xogtaas aad u aragtaan?
Waa barbagaan, waa barbagaan. Cid kastoo wadaan oo kula xisaabtamayna haddii la iraahdo. Waa barbagaan, waa wax kama jiraan, waa maaragtay barbagandaduna wuxuu ka mid yahay dagaalka. Ma jirto realityna uma jirto. Xalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maaragtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan iraahdo yaa joogay, ka adeeganayay, ka tukaamaysanayay Afgooye. Macnaha taliska ugu sarreeyaa joogay. Aaway waxa aad sheegaysid? Marka waa Afgooye meesha aan ka wada hadleyno. Deegaanada kalena waxaaba joogaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax ka jira ma jiraan, waa barbagaan, mana dhici doonto, mana dhici karto.
Marka wasiir, xogteeda kasoo horjeeda waxaa ka aaminsantihiin xog propaganda halkii ahayd in xaqiiqada la waajo.
Waaba midda aan kuu sheegaya inay barbagaan tahay. Adigaan ku geen karaa, wariyaalaa soo dirsataan aan geen karaa, meel kasta ee sheegtaan aan geen karaa. Waa barbagaan oo Afgooyaan geen karnaa, oo Dheglaan geen karnaa, meel kastaan geen karnaa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi oo goordhoweyd khadka taleefonka iigu warramayay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Haddaad Afrikada Bari ku sugan tahay, haatan gorshoogtu waa 5:19.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna aynu aadno dhanka iyo Somaliland. Wasiirka Somaliland ayaa ka hadashay digniin ay dowladda Shiinaha ay uga jeediyeen xidhiidhka ay la leedahay Taiwan oo uu Shiinuhu u arko qeyb ka mid a dhulweynihiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo u warramay BBC da ayaa sheegay in aanu Shiinuhu u yeedhin karin cidda ay xidhiidh la yeelanayaan. Wasiirku waxa uu kale uu sheegay inay jiraan wadahadallo bilow ah oo ay yeesheen Somaliland iyo Maraykanka, kuwaas oo uu sheegay inay kaga wada hadlay doonaan danaha labada dhinac. Wariye Salebaan Saxansaxo oo uu warramay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waa kana waraysiga.
Waddan walba xaq buu leeyahay cidduu xidhiidh la yeelanayo iyo dalkuu xidhiidh la yeelanayo. Maan arag dal dal kale u yeedhinaya ama u sheegaya cidday xidhiidh la yeelanayaan iyo ciddayna xidhiidh la yeelanayn. Taiwan haddaan xidhiidh la leenahay, waxaan ka mid nahay dalalka dhammaan adduunka intooda badan oo iyaguba xidhiidh la lahaa, xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh iskaashi midkuu doonaba ha ahaado. Waxaan ka mid nahay dalalka ugu badan ee adduunka ee xidhiidhka lale Taiwan. Arrintaana wax ay u dhimayso wixii xidhiidh aniga China naga dhexeeya dee ma jirto. Sababta ay taasi dhib u tahay ama ay safiirku u dhibsanayo, cidda China xidhiidh la leeyahay annaga tale nagama weydiiyaan, annaguna cid kale tale kama weydiino ciddaan xidhiidh la yeelanayno. China Taiwan haddaan xidhiidh la leenahayna macnaheedu ma aha in dhibaato naga dhexaysa China.
Wasiir, waxa uu safiirku sheegay in ay Taiwan tahay qayb ka mid a Shiinaha, markaa idinku aad faragelin ku samaynaysaan, taasoo kale markaa ma idinka idiin muuqan?
Wallaahi annagu wax ciidan faragelin ku samaynay ma jirto. Taiwan waa kuwa jira, wixii u yaalla iyo sharcigu u yaalla igu taalla. Annagu danahayaga iyo xidhiidhkayaga iyo intereskayaga ayaan eegnaa. Taa macnaheedu ma aha inaanu China jiritaankiisa diidanahay. Chinana waa dal baan u aqoonsanahay, wuuna xidhiidhna waan la samayn karnaa, iskaashina waan yeelan karnaa. Wax ka khuseeyana ma jirto arrintan.
Waay, wuxuu sheegay inay tallaabooyin qaadayaan Somaliland haddii magaranaysa ay ku socoto sii xoojinta xidhiirka Taiwan. Tallaabooyinkaasoo kale wax ma idin dhimi karayaano?
Runtii dee maba garanayo wax ku kalifi kara arrintaa. Waxaana rajaynayaa inaanay arrintaasi wax meeshooda oolin ay tahay. Haddii ay wax issue qabana China waa ka wada hadli karnaa, laakiin waxaa tan ku kalifi kara inuu tallaabo qaado sababta Taiwan baan xidhiidh iskaashi leenahay. Dee markaa wadamada adduunka ee xidhiidhka iskaashi lale Taiwan oo dhan, dee hadduu dagaal ku qaadayo dee warma hayo, laakiin wax Somaliland gaar uga dhigay arrintaa ma garanayo.
Way, wasiir, waxaa jirta arrin ku saabsan xiriirka Maraykanka iyo Somaliland. Wargeyska Financial Times waxa uu qoray in wadahadallo socdaan Somaliland iyo Maraykanka oo ay doonayeen Maraykanku inuu Somaliland aqoonsado, taa bedelkeedana saldhig military laga siiyo magaalada Berbera. Wadahadalladaas kay marayaan?
Koley aad baan u xiiseynaynaa xidhiidhka annagiyo dalka Maraykanka naga dhexeeya, aadna waan usoo dhaweynaynaa. Waqtigan haatan waa xidhiidh bilow ah. Waxaan ugu muhiimsan waxa weeyaan interestka Somaliland iyo interestka Maraykanka inay iswaafaqaan. Waxaa mar walba annaga noo muhiima inay wax xidhiidh kasta iyo wax kastoon sameynaynaa ay ku base garaysan tahay danaha iyo danaha dalka Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland. Waan soo dhaweyneynaa, aadna waan soo dhaweyneynaa, waana filaynaa wadahadaladaasi inay bilaabmaan.
Wasiir, markaa arrintaa in aqoonsi aad saldhigga military ku bedelitaan ma wax jira?
Ma doonayo inaan wax aan hadda wadahadal aan weli la gelin kasii hordhaco waxa weeyaan, laakiin waan soo dhaweyneynaa xidhiidhka dalka Maraykanka, interestkiisa iyo intereskeegana inaan iswaafaqaan ayaan rajaynaynaa.
Way, arrin kale yar jirto, inkastoo aad mar ka hadashay, aad Reuters aad xog siisay, arrinta qaxoontiga Falastiiniinta ah ee la sheegay in lagala hadlay ama la qorshanayo in Somaliland oo kale la keeno, taasoo kale ma tahay waxa idiin qorshaysan inaad dadkaasi la doonayo in Qase laga soo raro inaad Somaliland kusoo dhaweysaan?
Kulle arrintaas sidaan hore uga hadalnay, annagu cidna kamaanaan wada hadlin arrintaa, cid proposal noo soo dirtayna ma jirto, wadahadal arrintaa ku saabsan oo cid aan la yeelanina ma jirto. Marka ma doonayo inaan speculate gareeyo. Waxaan u malaynayaa jawaab nooga taalaaba arrintaasi ma jirto. Sidaan hore u sheegay, arrintaasi ciidan ka wada hadalay iyo cid nagala soo xidhiidhay toona ma jirto. Markaa Ma doonayo inaan ka hadlo dee siday noqon doonto, taasi annaga nooma taalo.
Wasiir, waxaa xogu sheegayaan inaad dhowaan safar ku tegayso dalka Maraykanka. Ma arrimahan wadahadallada ee Maraykanka iyo Somaliland udhexeeya ayuu safarkaa ku saabsan yahay?
Kolley wax hadda safaroo deg deg ma jiraan, laakiin markii ay suuragal noqoto, waqtigu soo dhawaaday, ayaan arrintaa ka hadli doonaa.
Waxaa jirtay Somaliland iyo Etoobiya xidhi weyn baa ka dhexeeyey, ilaa iminkana madaxweynuhu safar kuma tegin dalka Etoobiya. Taasoo kale waxaa la muujin kartaa in xiriirka Somaliland Etoobiya aanu sidii hore ahayn?
May, ma muujinayso. Xidhiirka Somaliland iyo annaga noo dhexeeya sidii hore iyo si kasii wanaagsan weeyaan. Dowladduna si aad ogtahay muddo gaaban baa hadda xilka haysaa, taasna waxaa ku mashquulsanayd howlgalkii gudaha. Wax arrintaasi ay saameyn ku yeelatay ma jirto. Etoobiya waa dalka noogu dhow, waa dalkaanu xidhiir dhow la leenahay. Xidhiirku intii hore kasii wanaagsan yahay ayaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii, arrintii ku saabsanayd isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ilaa imika ma hirgelin. Soomaaliya iyo Itoobiyana waxay ka wada hadleen Turkiga ayay arrimaha badda ku saabsan kaga wada hadlayeen. Idinka mowqifkiinii isfahamkii Somaliland Etoobiya haluu ku dambeeyey?
Kolley annaga arrintaasi nama khusayso waxa Etoobiya iyo Soomaaliya ka wada hadleen Turkiga, laakiin annaga waxaanu khusayso waxay annagii Etoobiya noo dhexeeya. Wixii annagii Etoobiya noo dhexeeyana mar walba halkay wax noo marayaan iyo halkay noo marayaan bay ku xidhan tahay. Wax iska bedelay iyo wax ka xumaaday toona ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo u waramayey weriye Salebaan Saxansaxo. Wuxuuna ka waramayey xaalka eedeyn dhowaan Somaliland uga timi ee dhanka iyo Shiinaha, iyo sidoo kale warar ku aadan arrimaha Somaliland la xidhiidha oo maalmihii u dambeeyey warbaahin kala duwan qoreysay oo la xidhiidha ay ka mid tahay arrinta kala bedelashada Maraykanka iyo saldhigga iyo ictiraafka, iyo sidoo kale howlaha Falastiiniyiinta oo laleeyahay wadamada Geeska Afrika, si gaar ah wadamada bariga ee Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku jiraan, ayaa suuragalnimadu tahay in la geyn doono Maraykanku. Qorshahaas ayuu ka falcelinay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa mawjado duqeymo cusub oo dhanka cirkaa ku garaacay Yeman, kuwaasoo bartilmaameedka ay ku sheegeen inay la egteen kooxaha Xuutiyiinta. Kooxda Iiraan ay taageerto ayaa sheegtay inay dhaceen duqeymo cusub oo Maraykanku fuliyo, kuwaasoo ay sheegeen inay sababeen dhimashada 53 qof. Cabdinaasir Cali Ciise ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan soo jeedinay.
Maraykanka ayaa Sabtidii fuliyey duqeymo cirka ah oo uu ku tilmaamay go'aan adag iyo awood xoogan oo lagu beegsaday bartilmaameedyada Xuutiyiinta si loo joojiyo weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta maraysa Badda Cas. Washington ayaa sheegtay in xubno muhiim ah oo Xuutiyiinta ka tirsan ay ku dhinteen weeraradan, balse kooxda Xuutiyiinta ma aysan xaqiijin arrintan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik al Xuuti ayaa ku hanjabay in fallaagadiisu ay weerari doonaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas ilaa Maraykanku joojiyo duqeymihiisa ka dhanka ah Yeman. Sida laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta Aniis Al Asbaahi oo qoraal soo dhigay barta X, tirada dadka dhintay waxay gaartay 53 qof oo ay ku jiraan shan carruur ah iyo laba dumar ah, halka 98 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Nin laba carruur ah dhalay oo magaciisa ku sheegay Axmed ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in 10kii sano ee uu magaalada Sanca ku noolaa uusan abidkiis arkin wax la mid ah duqeymahaas. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Michael Waltz ayaa u sheegay ABC News in weeraradii Sabtida lagu beegsaday hogaamiyaal badan oo Xuutiyiin ah, islamarkaana la cirib tiray. Sidoo kalena Iiraan digniin loogu diray iyadoo loo caddeynayo in wax badan aanan loo dulqaadan doonin. Xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa ballan qaaday in lasii wadi doono duqeymaha gantaalada ilaa Xuutiyiintu joojiyaan weeraradooda.
Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, ololahan waxa uu ku saabsan yahay xorriyadda maraakiibta iyo soo celinta awoodda iska caabinta gardarrada. Marka ay Xuutiyiintu yidhaahdaan waxaan joojinaynaa weerarada aan ku hayno maraakiibta, waxaan joojinaynaa duqaymaha aan ka fulinayno diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, markaas uun ayuu ololuhu dhammaan doonaa. Laakiin ilaa wakhtigaas la gaarayo wuu sii socon doonaa si aan kala go' lahayn.
Xuutiyiinta ayaa ku adkaystay inay sii wadi doonaan weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta maraysa Badda Cas ilaa Israa'iil ay joojiso go'doonka ay saartay Qasa. Kooxda fallaagada ah ee Iiraan taageerto oo maamusho magaalada Sanca iyo waqooyiga galbeed ee Yemen ma aha dowladda rasmiga ah ee caalamku aqoonsan yahay. Waxay sheegtay inay ka barbar dagaalamayso Falastiiniyiinta dagaalka kala dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Inkastoo marar badan ay si been ah u sheegtay inay keliya beegsanayso maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil, Maraykanka ama UK, haddana maraakiib kale ayay gubeen. Tan iyo Nofembar 2023dii, Xuutiyiintu waxay weerareen tobaneeyo markab ganacsi oo marayay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Iyagoo isticmaalaya gantaalo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weeraro lagu fuliyey dooniyo yaryar. Trump markii uu ku dhawaaqay weeraradii Sabtida waxa uu yidhi: "Waxaan adeegsan doonaa awood burburin ah ilaa aan ka gaarayno yoolalkayaga." Wuxuu sidoo kale bartiisa bulshada ku qoray: "Xuutiyiinta oo ay maalgeliso Iiraan waxay gantaalo ku rideen diyaaradaha Maraykanka, waxayna beegsadeen askartayada iyo xulafadayada." Wuxuu intaa ku daray in burcadbadeednimadooda, rabshadooda iyo argaxisadooda ay sababeen khasaare balaayiin dollar ah oo ay ku khatargeliyeen nolosha dad badan. Isagoo si toos ah ula hadlayay Xuutiyiinta, Trump wuxuu ku hanjabay: "Haddii aad joojin weydaan, naar ayaa korkiina ku soo dayn doonaa."